Xafladda xiritaanka shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Guddoonka Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Midowga Musharaxiinta, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta, saraakiil ka socotay howlgalka ATMIS qeybtiisa saddexaad iyo fanaaniin. Ugu horeyn, maamulka magaalada Baydhabo oo shirka dib u heshiisiinta martigelisay, midowga musharaxiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS qeybtiisa saddexaad oo kulanka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qodobadii kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta, iyagoo ku ammaanay Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shirka gogoshiisa fidiyey doorkiisa nabadoonnimo ee ku aadan ka shaqeynta horumarka dowladnimo ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in maamulkiisa uu soo dhoweynayo qodobadii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta. Waxa uuna tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed uu diyaar u yahay inuu horumariyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu ka xoreeyo kooxaha khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaya deegaano ka tirsan maamulkan.
Heshiisiintii reer Koonfur Galbeed mar walbaba gogashi waa furan tahay, waana wadaynaa, ma joojinayno ilaa iyo aan ka gaarayno, ilaa dadka dhan ay hal mid laysku noqdo, hal mowqif dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo hal aragti ay noqdaan, meesha loo socdana laga gaaro. Waa heshiisiinta mid maanta ku eg ma ahaanayso, mid sii socotay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo nagala shaqaysayna waa ku mahadsan yihiin. Odayaashii dhaqankii iyo mas-uuliyiintii kaloo wadayna waa nala wadayaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si rasmi ah shirkan usoo xiray ayaa ugu horeyn u mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey, oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka oo doorkooda muhiimka ah qaatay iyo midowda musharaxiinta oo iyaguna doorkooda ka qaatay shirkaasi iyo sidii xasilooni siyaasadeed deegaanadan looga gaari lahaa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in shacabka deegaanada maamulkan ku nool oo keliya ay deeqdo nabad iyo degenaansho waarta, isagoo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed soo xiray. Waxa uuna tilmaamay in maamulkan uu dhowaan si rasmi ah uga bilaaban doono howlgalka kooxaha khawaariijta looga xureynayo deegaanada maamulkan.
Walaalayaal, dhammaan mas-uuliinta iyo dadka ku qiibgali dhammaantiin eedii eedaan mahadiye dadaalkii dulqaadka la suubiy. Arrintan mayba waaha arrin Ilaahayna waafajiyo, waana wali waajibnii aha inay Ilaahay inka shukriinan wal kasta oo nicmadaas noo zuuliyawn inaynu isku ilaalinan. Taas mayba waa may nicmada may zuulis iyo kumad aha haddii una aragtay is ixtiraamo waynan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayad kale mayni liya waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal fayla kala hadala. Hadalka xun may bilaaway cugduda bilaawe isgalasheene wali fadaane aan hajeediyey. Walaalayaal, saata aragtay mas-uuliintii hadalaas madaxweynahan ka horreeyey sheegayaa dib u heshiisiintan to'o iyaar iyaarka koyti mahayn iyaadoo hata dagaal weyn bandhin oo aragtay shalduunaanlay arrinta ku bilaawadaasi. Markii aan aragay mugdiga Koonfur Galbeed hortiya ku muuqda oo arrin siyaasadeed oo sheeno korta ini lis dila, dhibaato dhiida la qaxa, madii horteha ku muuqati ya go'aankaas deeri. Runtii mas-uuliinta aanan sheegay, madaxweynaha jamhuuriyadda lah ku bilaawo, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, siyaasiyiintii madaas aragti wanaasho wadi iyo walgorodka kasta iyo ambandhaki, runtii eedaan kaga mahadnagee lan kastana madi ana jeedi. Inkastoo dulmo badan dareeri oo yacni dad badan oo shako abuuraw badan jareen, hatana wal ilagaadi lan kasto ilagaadi lan kasto ni garab surubiina eedaan kaga mahadnage. Runtii anoo owka fursadan argaw fursadeedan wanaagsan Ujeedadeena hayti ini lahakihira dib u heshiisiintii hirowshew furowkii dib u horeyntii way. Taas walaalayaal isla qaadaneena. Dib u heshiisiintii hirowshew, dib u furowkii dib u xoreyntii way. Walaalayaal, may qabe sidanka dhaqsiya badan dhammaanteen heer federaal haanooy, heer dowlad goboleed haanooy, shacab iyo ciidan, ujeedadan oo ku bilaawo Ilaahay hanoomoodii tan lanki hata hilhaay i lanki hata hilwadaayba may faday deegaan nabad ee usuwalka maamulaya fade.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo dhowr toddobaada waxaa tiilay gogosha shirka dib u heshiisiinta oo uu fidiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kaas oo bartamihii bisheenu soo dhaafnay uu si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana ugu dambeyn laga soo saaray war murtiyeed ay ku xusan yihiin qodobadii ka qaybgalayaashu ay ku heshiiyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.